Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dhaxatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way og tahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacdiyadda in laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay. Laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo. Nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay dulmi baan ku jirnaa, dulmi baan ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ha ka cabsadaan, gadaal ha u noqdaan, raggu ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo, Ilaahay ha ka cabsadaan. Shaqadayadii baan ka soo tagnay, isbitaalkaan nisaa ka dhan taagnay, oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanayo anigu. Dulmiga Gaalkacyo jira ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhuhu waayna la dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyooyinkiin. War Ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooya ooyeysa oo baraaranaysa.
Waxa weeye, tan laguma jiri karo sidaan, in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii guriga ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur'aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla. Waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka qabto wax. Haddii kaleeto wax la aaminayo iyo wax is aaminayo male, hooyooyinku waa kala qaxayaanba ilmahooda.
Ma aan u noolaan karno saan, saan nolol ma ahan, saan kuma noolaan karno. Haddaannu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aanna bixi karin, aanna wax soo baran karin, aanna buug aanna soo akhrin karin. Saan nolol ma ahan, saan ragga sidaan ha ka beddela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartood, waa xaaskoodii, waa eeddadood. Saan nolol ma ahan, saan waxa laga beddelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah: amniga, amniga sida ha noolagu dhaado, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa, dhikilaa lagu dafayaabaa le. Heerkeebaan gaaranaa? Ma mustaqbal baan aayo kala yeelanayna? Ma mustaqbal baan gaari karnaa? Ma baqaynaa? Albaabkaba bixi karna. Waxaana la leeyahay bannaan ha istaagnina, gaari madow baa nalaku dafay. Saan nolol maahan, sidaan ha laga.